Waa farxad weyn, way wanaagsan tahay, way fiican tahay. Waxa weeyaan wadaniyad iyo qarannimo iyo wax walba way ku jirtaa. Iyadoo sidaasa haddana haddii laydin qabsado oo laydinku diido ama cid kale ay tidhaahdo waxba kama jiraan, hala yaabina. Soomaalidu waxay tidhaahaa shaarkaaga ama go'aaga haddii laguu qabsado waa laga garbaxaa. Yes, haddii dimuqraadiyad tahay, haddii uu qofku xor yahay, haddii uu madax bannaan yahay inuu wax qabsado ama wax dalbado, wuu ku qabsan karaa adigoo intaasoo dhan sameeyey oo intaas isu tagtay oo intaas hoggaan dooratay. Laakiin ka garbaxa waa laga garbaxaayo. Maxaa looga garbaxaa? Dee wax cad baa la tusaa, waxay dhegeyso, sababtay ku dhacday waa taa ee ma aha wax kale. Marka ha u qaadanina, ha la yaabina haddaad aragtaan iyadoo raalli la noqon waayo, ama ciddii hore u hayn jirtay ha noqoto meesha ama cid cusub ha noqotee. Okay, saxafiyiinta dalka waa loo baahanyay dalku inuu saxaafad yeesho madax bannaan oo xor ah. Aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dastuurka aynu haysanno ee qornay ee kumeelgaarka ahna haddii la raacayo si fiican buu u qeexaya. Sida qodobka 18aad wuxuu sheegaya inuu qof walba xor yahay oo odhan karo, xor u yahay inuu ra'yigiisa cabiro, waxay isagu la noqotana uu sheego. Taasi waxay opposite u tahay, ka horjeedaa waxaynu soo marray ee idinku badidiiba haddii aad intiina badan waxa laga yaabaa inaa intii ka dambaysayba garaadsateen, waqti dheer baa ka dambeeyey wixii dalku soo maray ee 25 sannadood ku jiray oo ahayd inaanay xornimo caynkaasi jirin, inaan qofku xor u ahayn inuu hadli karo oo wuxuu doono odhan karo. Saxaafadda waxa ugu muhiimsan dimuqraadiyadda iyada waxaa dimuqraadiga lagu yaho weli aan si wanaagsan dadka in badan baa way ka dhaacsaneen oo waxa ujeedadeedu waxay tahay inuu qofku xor yahay, dimuqraadiyadda lagu sheegayo inuu xor yahay, wuxuu doono uu odhan karo ee aanu cid kale waxba ku yeelin. Qofkii adigu xaq baad leedahay, xaqna cid kalaa leh, aad cid kale waxba ku yeelayn ee aan waxba ka jirin ee beena. Laakiin hadday run tahay inaad run sheegto waa adigu shaqada journalist. Ninka journalistka waa laba qaybood. Qaybi waa war oo waa waxa xaqiiqada ah inuu sheegaa warka xaqiiqada wixii dhacay siday ahayd. Qaybta labaadna waxa weeye inuu isagu wax ka yidhaaho ama comment ka sameeyo ama ka hadlo waxa dhacay. Waana qofku hadduu journalist aqoon leeyahay sax wuu cabiri karaa inuu qofkaasi ama waxaa la sameeyey ama dowladaas waxaa inay qalad tahay iyo inay sax tahay wuu cabiri karaa. Si uu u cabiro oo xornimadaas u ogaado, qofka journalistka waxa saxaafadda saxaafiga waxa ku waajiba marka ugu horeysa inuu dastuurka yaqaano, dastuurka dalka ee aasaaska u ah sharciga oo dhanba waa inuu yaqaanaa. Haddaanu kaaba aqoonin, haddaanu intaaba xataa kala garanayn, haddaanu xataa ka aqoon lahayn wuxuu sameeyey ama wuxuu cid kale samaysay qaladka ahaa inay run tahay iyo inay been tahay iyo inay sax tahay, maba kala garan karo. Marka si aad u garato, adeerayaal, si aad u garato waxa la yidhi ama waxaa la sameeyey ama dowlad ha samaysay ama cid kale ha samaysay inay qalad tahay iyo inay sax tahay, waa horta principalka ugu waaweynaa tahay dastuurka principalka ah ee wixii lagu heshiiyey ah waa inaad taqaanaa oo aad garan kartaa inay tahay sax iyo inuunu sax ahayn. Ta kale ka sii darani waxa weeye, hadday shuruuc kale jirtana kaaga sii fiican, hadday shuruuc kale jirtana qofku waa inuu yaqaanaa shuruucda kale ee dalka.
Shuruucda kale dalka uu leeyahayna waa inuu la socdaa, markaasuu ka hadli karaa, waxba ka sheegi karaa. Laakiin haddaad sida warka loo tabiyo keliya barato oo aanad xaqaaga iyo xaqa qof kale iyo waxaad wax ku dhibi karto iyo waxa adiga lagugu dhibi karo iyo waxa qaladka iyo waxa kale kale sheegi karaynin, waxay noqonaysaa saxafinimadaadu waa dhiman tahay. Saxafigu waxa ugu weyn dal waxaa had iyo jeer dalalkan aad maqashaan ee dimuqraadiga waxa haya labada tiir ee ugu sii waaweyn waxa weeye waa saxaafad madax bannaan oo sheegaysa wixii dhacay iyo garsoor madax bannaan oo wixii qaladka ahaa marka loo geeyo sheegayo, isaguna caddaynaya, odhanaya waxba kama jiraan ama way jirtaan. Labada haddaad Ingiriis tagto, haddaad Maraykan tagto, haddaad Canada tagto, dhulalka dimuqraadiyada sheegtaanka waxa quwadda leh ee jira ee ixtiraamka leh ee laga dambeeya waxa weeye maxkamadaha madaxa bannaan leh iyo saxaafadda madaxa bannaan leh iyana sheegaysa wax walba sheegaysa oo haddii wax qalada la galay ka shifaysa. Adeerayaalow, waa inaad sidaa ogaataan. Adeerayaalow, waa inaad ogaataan meesha aad la shaqaynaysaan axsaabta siyaasadda. Exactly, axsaabta siyaasadda waxa weeyaan meesha aad warka ugu weynba ka helaysaa. Marka weliba la furo ee la ogolaado wararka badidooda, meesha xusbigu wuxuu qabaa dadku axsaabta ku galagelayaa, dadkii wax ra'yigoodii cabiraya oo ra'yigii dadka wata oo dadku wuxuu jeclaayay wuxuu axsaabtan muxuu ahaa ay dadku galeen, dadkii halkaasay galeen, halkaasay ra'yigoodii u dhiibteen, halkaasay shaqadoodii u dhiibteen. Axsaabtu waxa weeyaan iyaguna meelaha ugu waaweyn sourceka warka laga helo. Imaadayaal, xaq baad u leedihiin. Horta marka ugu horey qodobka 18aad wuxuu xorriyadu siinayaa ee dastuurka, aad ama saxaafi ku noqo ama aad ra'yigaaga iyo wixii jira ku sheegto, inaad urur samaysataa oo cus qof waliba ururku doono u geli karana waxaa sheegaya qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ayaa labadaba marka la isla aqriyo uu sheegaya in ciddii doontaa urur samaysan karto oo geli karto. Taana taasna waa meel kale oo iyana fasax idin siinaysa. Waxay ogaataan qodob baa jira xorriyadda iyo xaqa qofku leeyahay limitation ku samayn kara ama xadidi kara ama restriction ku samayn kara ama yarayn kara. Waa qodobka 38 ee dastuurka kumeelgaarka aan hayno, 38. Isaguna wuxuu leeyahay haddii la samaynayo xorriyaddii qofka laga yaraynayo oo restriction lagu samaynayo, waa inay waxaa la sameeyey horta marka hore suuragal tahay, wax reasonable oo caqliga gala, sababta loo yareeyey waa inay noqotaa awoodda looga yareeyey. Marka labaadna waa in loo baahan yahay. Matalan meelaha xorriyadda lagu yaraysta haddaan idiin yara taabto, waxaa ka mid oo kale haddii state of emergency, xaalad degdega la galo oo xaaladdu degdeg tahay ku jirto, waa la xadidi karaa awoodda saxaafadda xaaladdaa awgeed degdega lagu jiro. Meel kaloo yaro automatic la xadidaba awoodda saxaafadda iyo rayga xorta ah waxaa ka mid ah haddii ay maxkamad gelayso wax fawaaxishka ku shuqul leh oo laga hadlayo wax fawaaxish oo gabadh la kufsaday iyo faraxumeyn iyo faraxumeyn dhacday oo kale, ay indecency waxaa la yidhahdaa aan fiicnayn oo kale haddii laga hadlayo waa la xadidi karaa. Waxaa kaloo la xadidi karaa dacwad iyadoo lagu jiro oo dacwaddii socoto, arrintu sub judice yaa la yidhaaho, oo arrintii ay ku jirto maxkamad, waa la odhan karaa lagama hadli karo ilaa maxakuku dhaco, lagama hadli karo. Waayo waxaa la leeyahay haddaad ka hadasho waxaa laga yaabaa inay influence ku samayso ama dhanuun u badiso maxkamadda iyo cid walba. Marka iyadana waa la xadidaa. Markaasoo kale waa xadidaad bay ka mid tahay arrintu haddii ay weli maxkamad ku jirto oo dacwad tahay oo la hayo weli, iyana waa la xadidaa. Waa marka xadidaado inay jiri karaan ogaada, laakiin xadidaaduhu waxaa la yidhi waa inay macquulna tahay loona baahanya. Haddii kale maaha waa xadiday.
Lama ogolanaya, waa iska xadiday. Waa qodobka 18aad, 38aad. Waxaan idiin sheegayaa, anigu horta runtii haddaad u doonaysaan, dhibaato badan bay ka qabsatay arrintan saxafiyiinta NUSOJ. Sida guddigii aad magacowdeen ay ugu dhibtoodeen, dhibaata uga soo gaadhay ee iiga soo gaadhay, adiga oo dacwaddu dhinacyo badana, laba dhinac isku hayaan oo aad u kulul ayay ahayd. Way ahayd. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa guryaha, muxuu ahayd, Alcadaala, wuxuu yidhi qof iyo dadka intiisii kale, dadka intiisa badan, iyadoo dadka badan meel yahay oo qof gees yahay, qof keligii gees yahay, ayaa laga yaabaa in haddana sharcigii qofka keligii gees ahi ku taagan yahay. Waxaa dhici karta waa sharci waxa meesha yaala, rule of law, rule of law. Waryaaraheen, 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 war sharci ku dhaqan. Haddaynaan lahayn, haddaynaan sharciga ku dhaqmin, wallahi inaynaan dowladoobin. Sharcigu waxa uu yahay ee qoran ee sheegayo waa in lagu dhaqmaa. Marka haddii marmarka qaarkood ninka soo maray waxaan macquul ahayn, sharcigu inta badan wuu raacaa wixii macquula. Waxa uu sharcigu sheegaya waa inay noqdaan wax caqliga galan inta badan. Laakiin marmarka qaarkood ayaa waxa yaalla ee qoran ee la dhigay ee mar hore lasii dhigay iyo waxa dadka intiisa badan rabaana ay jecel yihiin ay isku hor yimaadaan. Marka matalan ninkii xogeeya ahaa iyo ciddii idinla dacweynaysay haddaan ka hadlo, waana jeclay inaan aada ugu sii dheerada, laakiin ka hadlo, waxbaa qoraa, wuxuu qoraaye markaa saxaafaddu samaysatay waxbay odhanayeen, saas dadweynihiina waxbuu rabay. Haddaad doonayso inuu dalku jiro ama haddaad doonayso inuu nidaam jiro oo qof maaha wuxuu dadku jecel yahay inaad raacde, waxaa jira ee sharciga ah ee arrintaas ku saabsan waa inaad eegtaa oo raacdaa. Waayo haddaan maxaynu u dhiganay waxaan haddaynaan raacayn, haddaan la raacayn ba lagu soconayn, maxaa waxa lagu falaya? Waata Soomaalida iminka ina haysato oo waxbaynu ku heshiinaa dhiganaa oo haddana wixii laguma socdee wax ka duwan baa la sameeya. No, balyaare, war China bal intay leegtay eeg, waa bal Maraykanku intuu leeyahay eeg, bal dowladaha eeg. Waxa isku hayaa waa rule of law, waa sharci leeyahay, waa sharciga waxa isku hayaa. Haddaan sharci ahayn, nin walba geesiisu u yaacay, meel buu cararin lahaa. Marka haddii marmarka qaarkood sharciga jiraa waxaad adigu rabto uu ka soo horjeesto, imaariyada waxaa idinkula talinaya raaca sharciga. Maya, haddii isaga la buriyo, marka wax oo dhan ba buraya, way isla dumaya, wixii oo dhan, wixii oo dhan ba wada baaba'aya. Marka anigu waxaan idhi, okay, qofkaasi hadda waa jiraa, shaqadaa qofkaasa haya, laakiin waa in doorasho la galaado. Markaa doorashada la galo, ay doorashadu soo baxda, ciday ku soo baxda ayaa leh. Waa ta dhacday ee la sameeyey ee hadda meesha ku joogta. Marka aad iyo aad baa aad mahadsan tihiin. Niman dhalinyaro oo yaryar baa tihiin, annagu waanu gabownay, waqtigayga waa qaadanay. Dalku idinka ayaa mas-uuliyadiisu idin saaran tahay iyo idinka xumaan arayaashada dadka dhacay. Waa mahadsantihiin, aad u mahadsan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka.